Waa su-aashada kale, maamule, degmadii Berbera cadow badan bay yeeshay, cadowgaasoo baarlamaanka inoo fadhiya oo Berbera, Berbera, Berbera har iyo habeen. Markaa idinka golodeeg ahaan cadowgaa maxaa naga qorshaysan? Maxay isaga celinaa cadowgaa dhaqaalaheenna sida xun u eegaya ee horumarkeena ka xun dadka kaga baxaya?
Reer Berberow, waxaa lagugula colloobay oo dadkii kugula colloobeen waxaan aan ku leenahay adigaa leh inaan si cad kuu soo hor istaago, inaan kuu sheego in miisaaniyaddaada lacagteedu intaa tahay, inaan kuu sheego waxaan kuu qabanayo, inaan kuu sheego wixii kuu qabsoomay, inaan kula wadaago. Waxay kuu soo jeedisay cadow fara badan, waayo innaga mooya cid isticmaashaa ma jirto. Ma jiro degmaynta kusoo hor fadhiisato ku odhanaysa lacagtan aan ku hayaa, maxaan kuu qabtaa. Taasaa keentay cadowga reer Berbera waa cadowgeenna dhammaan. Reer Berbera waxaa la doonayaa inay ku digtoonaadaan, u feejignaadaan, isku dareen ahaadaan. Maayarkan ku hortaagan waqti xileed buu leeyahay, wuu dhammaanayaa waqti xileedka. Haddaad is leedahay 5 sano, 5 sano maaha, Ilaahay baa nafta ka jaraya iminka caawa saacaddaa. Hadduu iminka Ilaahay nafta iga qabto, dad kala imanaya, soo maaha? Innagaa Berbera leh, adigaa Berbera leh. Adaa lagaa rabaa inaad difaacatid, adaa lagaa rabaa inaad difaacatid cid kastoo cadow ku ah. Innaga reer Berbera lana yidhaahdaa, ma lihin daamo, ma lihin qabaa'il, ma lihin dad kala nooca, ma lihin dad kala sarreeya. Marka waa inay mid u noqonnaa. Ninka baarlamanka fadhiya doonaya inuu xuquuqdaada ku lumiyo, bal halkuu xildhibaan u noqonayo isagu ha soo sheego. Ile ma iman karo Berbera, ma iman karo. Muxuu ka soo doonayaa Berbera? Maxaa ka yaalla? Haddiiba uu yidhi Berberaan ka jarayaa kadabka, muxuu mii ka soo doonayaa? Dee dhagax ku dila. Annagaaba idin leh, annagaa idin leh. Waa xuquuq aad leedahay inaad difaacatid, inaad si cod toosa ula hadashaan, inaad baarlamanka u sheegtaan xaqa iyo xuquuqda leedahay. Wax Berbere loo kordhiye mooye, abidkeedban qofka dhaqaalaha soo saaraa waa in la ilaaliyaa. Dhaqaalaha qaranka o dhan baa Berbere ka soo baxaa. 85% dhaqaalaha qaranku Berberuu ka yimaadaa, ka soo baxaa. Haddii inta yaree lagu sameeyey ee ummaddu kula wadaagto ee aan gaarka ku ahayn lagugu soo weeraro, dee waxaad doonta kaga jawaab, sharciga u mar, nidaamka u mar. Hadduu diidana da gacanta u qaad, annagaa kuleh. Mar labaad baan kugu celinaynaa, difaaca magaaladaada adigu. Markaan imaado su-aasha saddexaad.